Dhalin nasiib bay leedahay, alxamdulilah. Ilmahayga wuxuu yidhi, wiilkayga iyo adigaba xashkaan idin geynaya. Ninka yacni ilmihiisa sheeganaya, war maanta ma jiraan rag iyagoo Yurub jooga ilmahoodii inkiray. Ninkii Mareexaana joogay Sweden ee ilmihiisa inkiray, xakabada weyne Sweden la dhex fadhiya aawe, ee dhiigga looga qaadaya isagana la raadina u jaray aawe? Yurub baa lagu inkiraya, meel kasta lagu, isaguna wuuba sheeganayaaba inay iska aamustay ahayd, laakiin ay dee shaqaysato, ay waxaanay ka sheekaynaysaa meesha kala tagto stresskan iyo shaqa la'aantan iyo baktigan. Ilmana hooyadood baa soo wada korisay. Yaa waa ilmaha aabihii koriyay? Halkuu joogaa? Ma naloo sheegin karaa ilmaha aabihii koriyey halkuu jooga? Kulli all aftan Soomaali hooyaa korisay, isagoo aabba la'aan oo aabihii 20 jir iyo wada noolya ayay hooya korisay. 12 qof baana hooyana soo korisay, aabahayna 20 jir buu ahaa. Abtino ilaa hooya caalamka dhan hooyaa korisaa. Marka la korana dee waa ilmo hebel. Marka waxba yay in ilmaha yara keliyaatiyey aabe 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 yacni ku quraabane, aabanimadiina wuu siiye.
Weliba inaad su-aal ma ku weydiiyaa? Waa saxanta inaad fikir wanaagsan baa ka hadlaysaa, sorry inaan kaasoo dhex galo, laakiin gabadha ma la odhan karaa yacni waa qof baraha bulshada caanka, waa qof baraha bulshada ku jiray? Dadkii baraha bulshada ku jiray waxay lahaayeen Nimca ilmaha soo cadee, ilmaha Nimcaan ma dhalin. Kaa dadka kolley de anagu baraha bulshada ku jiray kama mid nihin. Dadka baraha bulshada ku jiraana kolley barabarayna fara badan baa iska haysta. Ma la oran karaa waxa ka hadliyey naa ilmaha Nimcaan muu dhalin iyo inay de cadaymaha keento iyo hadhowna wixii baa lasii fogaaday?
Walaal, dadka yacni oo iyada fanaaniinteeda la ah ee yacni macquulka la ah horta wixii walaal aniga horta qofku waa runa, waa saa u sheegtay, waa qof bare bulshada isticmaalo, public figure aho, waa run dhibaata u iman karto. Waxaa la dhihi karaa dee qoftan ilmo qar ilmihiida waa lagu inkirayo, waa gabadhii dhammadii fanaanida way garacta, waxyaabahaas horta la dhahaya waa run. Laakiinse walaal, haddiiba aabihii au sheeganayo, anigu dee Ilaahay baan tala saaran lahaa walaal. Haddii yacni dad oo macquula walaal ay la dee wayba la saaxiibtahay, miidiyahay ku jirtaa walaal, dee waan u diri lahaa kiliibadiisa ilmahaygu inuu garacayn aabihii dhalay. Walaal, waan u sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa waa kaas hadday rabaan ama miidiyahaas horta waxay ka duubtay iyadaaba annaga hadalkeedaa maqlayna, isaga hadalkiisa aad buu annaga umaanaan maqlaynin waxyaabaha ay ku hadlaysay. Haddana waxay anigu horta walaal waxyaabo fara badan oo horta meesha ka socda ma fahmay. Qof baana duubay, haddana ma garanayo, yacni qofaa ii duubay, haddana waxaan oo dhan siduu qof u duubay? Qofku miyuu idinla fadhiyaa? Markaa adi naagii ninkeeda wada hadlaayaan, wax ka wada hadlaya, qofku muu iska dhex fadhiyaa mise gabadha telefoon baa guriga loo dhigay? Horta adduunka Ilaah waxaa ugu xun wax faamili ah in la duubo. Waxyaabahan la duubay dadkii isqabay hadda buufis baa ku kala dhex dhacay, cid is aaminaysa ma jirto. Nin iyo naag isqabaa isa soo qarxinaya. Yacni hadduu isaguna maanta waxyaabaha calaacalka ay hayso oo familkeeda keliyata ay ka sheegayso, hadduu halkaas soo dhigo ka waran? Ila familkeeda way ka cabanaysaa waxyaabaha ay leedahay, ii noqo ehel, sidan ii noqo. Hadduu halkaasna soo dhigo ka waran? Oo familkeedii dhammaaye iska daa qabiila, familkeeda hoosey ka hadlaysay, aabaheed ku jiray familkeeda hoose, hadduu halkaas soo dhigo isagana ka waran? Horta anugu feerba wax khalada baan u arkaa laba qof oo isqaba inay halkaa isa soo dhigaan. Haddii kalena inay tidhaahdo walaal ilmahan ma dhashay, iyadoo macaano iyo kidhiisha ku hayno walaal ilmahan ma
Eeda soo dhow kuna soo raay inaad soo dhow sii daa ku sac walaal.
Inay walaal si
Adeer, kolley aan kaa dhex galay, labada gabadhaasi labadii jeerba iyadu way khaldan tahay inay hadasho oo waxaan oo barabara ina keentona way khaldan tahay. Noloshii hore oo ay ku gashay ninkaasi ay isqarqarisayna way ku khaldan tahay ee ay marba iyadoo ordaysa Xamar ugu tegaysay.
Absolute walaal, inaan ilma adeerna tusaale yar baa usoo qaadanaya. Baa beri wiil bay jeclaatay. Marka wiilka markay jeclaatay waxaan ku dhahay walaal ninka ha u tegin, wiilku Garow wuu joogaa, na ha u tegin, Hargeysa iyadu joogta, na ninka ha u tegin. Maya, baasaboor baan soo samaysana, waa u tegaa. Na ha u tegin walaal, hadduu kuu aroosa isagaa kuu imana, ha u tegin. Maya, ani baasaboor baaba u socdaa walaal, laakiin ninka u socotaa been waa. Garooway tagtay, baasaboorkeediina way soo samtay, ninkiina dee familkeedii weydiistay, waa la aroosay, meeshii bay deganeed. Waxay soo noqotay iyadoo kale koodad dhan, iyadoo kale koodad dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi walaal, markaynu leenahay dumarka Soomaaliyeed xuduud ma laha, dumarka Soomaaliyeed keliya ma aha, waa adduunka Ilaahay wuxuu de Ilaahay haween abuuray oo dhan. Yacni caddaankuwa waa kuwa ayna guursan, iyaguba xuduud ma dumarka keliya.
Laakiin Jacaylkan la sheegaa dhiba dee, jacaylkan la sheegaa dhiba. Waxa dhibaato ah gabadha iminka nin bay wada sheekaysanayaan. Iminkaan u Laascaanood baa joogaa, Laascaanood bay ila joogtaaba. Wuxuu odhanayaa walaal waxaan joogaa, waxaan kuugu imanaya dibaddaan ka imanaya, waxaan imanaya Hargeysa ama Garoowe ama Xamar ama Itoobiya iyo imow.
Gabadhii goorta ay u timaado, hadduu doono wuu isbedelayaaba, wuxuu dhahayaa walaal guurkeena qarinaan doonana waa kan, haddii la doono qudbasiraa la isku guursanaya. Gabadhii halkaa dhib bay kala soo kulmaysaa, ninkiisuna wuu iska tegayaa. Iyadii hadhow cabashadii faamligii bay kula soo noqonaysaa. Marka walaal, marna in faamliga laga go'o, waxaaga la qariyo, la duuduubo, marna ma fiicna. Muhiim hal Muhiimna meesha muhiimka kuwa waa faamligaaga, marnaba dhin muhiim kuma aha.
Aad iyo aad. Aadoo weyn wallaahi, aadoo weyn walaal, aadoo weyn. Xalitole aad baa uga xumaa gabadhaas Soomaaliyeed ee yacni maxaan ku dhahay familkeeda meesha usoo dhigtay isagoo caynaya. Waan ka xumay, sababtoo taa waa isku dhicin karaan dee reerna in la dumiyo, ciyaar lagu dumiyo oo laga wanaagsan. Iyadoo hadday iskeeda isaga furayso, iskeeda ha isaga furtay iyo Ilaahay hala tala saarto, laakiin inay famil dhisan intay dhex gasho, markii hore ugu tagtayaa, haddana khalad kale intay sii samayso oo tidhaahdo adigana saasuu kuula dhaqmaya, maxaa ka galay suu ula dhaqmaayo? Kolley ama ha aabayuus ama yuu aabayuusina, adduunkan ma aaminsan anigu cid baa is aabayuusaysa, maba aaminsaniba. Laakiin wuxuu qofku wuxuu isu geystay isagu
Wardaay, waa qofka noloshiisa su isticmaalo walaal. Hadda gabadhan waxay tidhaahday markaan Xamar joogay buu maad aragtay igu bahdili jiray gabadha oo anoo la joogo la hadli jiro, ixtiraam baan sii jiro oo waabaad ogeyde, miyuu kaa qarin lahaa, la dhuudhuuban lahaa? Gabadhan inuu qabo waa ogeyd, inay xaaskiisii tahay waa ogeyd, adaa ugu tegey. Marka anuu imika haddaan nin maad aragtay naag qaba guursado, wax kasta inaan anigu u dulqaato anaa xaq u leh, sababta anaa meesha tegay de walaa, anaa laba qof u tegey, labadaa qof inaa u dulqaato anaa xaq la iigu leeyahay marka.
Aadoo weyn walaal, aadoo weyn. Maxaa maanta maxaan ku dhahdaa ee ii sheeg walaal, qofka isagaa isu keeni kara dhibaatada, isagaa isu keeni kara. Hadduu qofkan uu raalli ka yahay ninkan, haddii Ilaahay afarta u baneeyey dee walaal, haddii aad raalli kaga tahay kuu sheega, haddaad raalli kaga tahay. Horta inantan markuu guursanayay muu qabin inanta Ayaan la dhaho, wuu furay, taas waa la ogyahay. Ayaan wuu furay, Ayaan hadduu ku noqday markay Xiis markay isku noq isku yara xumaadeen oo Xamar ka tegaye, Ayaan markuu ku noqday Maraykan, Ayaan waa isku laabteen, laakiin Ayaan wuu furay marka hore Xiis guursanayay. Ayaan iyo isagu waa isku dhaceen, wuu yimi Muqdishuu yimi, dee Xiistan baa la isla hadli jiray. Muqdishuu yimi Xiistan, isaga laftigiisa ay fanka usoo gasha, isaga laftigiisa ay fanka usoo gasha. Hore Nimcaan u jeclay, Nimcaan maxaan ku dhahdaa, hore u jeclay. Marka markuu gabadhan guursanayo, horta walaal gabadhan free buu ahaa ninkaasi. Gabadhan way kala tageen, Ayaan way kala tageen, cid walba way ogtay. Ayaan dib isugu laabteen. Marka ha isugu laabtaane caruur bayba isona walaal maba kala dhamaanaya inay faraha ka qaaday. La anigu gabadhan saa xalay u arkay, horta Xiis saa xalay u arkay, way masayrsanay. Anu masayr baa ii muuqday, waayo waxaan arkayay walaalow heesta ayaan usoo qaaday meesha ka saar. Horta anu xalay masayr baa arkay. Horta anu gabadhu Ilaahay iga cafiye gabadhaas waxay dhahday qofkii yacni idaayi aakhiraydin ma cafiyin bay tidhi. Yacni inaan ku fogaado ma rabi. Miidiyahana dayadaas keenta qofka biniaadanka waa laga hadlay, inaad na abhisid haddana na soo horfadhiisatid macquul ma noqonayso. Laakiinse walaal qaali, gabadhaasi masayr baa xalay iiga muuqday, macno masayr. Nimcaan way rabtaa, laakiin Nimcaan siday doonayso uma noqonayo. Nimcaanna sheekooyin
Waa Nimca wuxuu sameeyey aragtaayo.
Hadeerna yaynaan ku fogaan, inagu way isku noqonayaan hadday.
Wayba ku noqonaaba ku dhahayba dee.
Nimca wuxuu sameeyey Horta inaadeer gabadhan, horta gabadhan way guuleysatay. Ninkii dee weliba gaar ahaan beesha Dhulbahante aad bay gabadhani wax wacan bay u samaysay. Gabadhan la Xiis Xarago in runta laga sheega qurux badan. Dhulbahante Nimcaan wuxuu ka aaminsanaa nin fiican oo halgamaa ah oo aan ku Soomaalidu ku weyn tahay oo fiican oo calanka Soomaaliya sita oo qalasa oo landheera ah oo fariida nagse maanta oo laga tala kala baxa because wade itaabsuwi gabadha Xiis Xarago waxayna tustay ama aanu aragnay ama aanu isha saarnay ama ay soo duubtay ama ay sheegaysay, waanu ninka hadda wal ka tala baxa shaydaan shaydaan dhala wey agteeda ka yahay, ma garat? Waana fahanay gabadha Xiis Xaragaana noo sheegtay wixii yahay ninka realityisa dhabta, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waa sida ilmaar, waa sida saa fahma.
Mamee Safiya Tusma intay ooyday unba Xiis ooyday inaadeer. Gabadh Soomaaliyeedna waxaaba loo abuuraba inay ooyaanba, iska ooya dhade, adduunkaba oohin baa laydin keenaya. Waxaan ku dhahay baroora, iska ooya, idinkaa meelo qaldan adduunka waxa laydin.
Walaale tuu hiilinaya iyo tuu ka hiilinaya labadaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed.
Iyadu miyay gara weyde inaadeer?
Ma Ethiopian maaha.
Markuu Inaadeer garbiyow, markaan maanta nin la sheekaysto, horta aniga eegan kula hadlaya, nimanku waxay qabaan garan maaye, nimanku naagta ay la hadlaan Horta naagtu hadday ku jecleen kuma aqbalayso wax kasta. Hadday xitaa saxan tahay way ku diidan tahay. Haddaa saxan tahay xitaa waxay ku dhahaysaa waa qalad waxaana sameynay, sidoo ninkii ma ogolo, ma qaabilsano, ma raacayso. Laakiin hadday naagtu ku jeclaato waa balaayo oo yacni wixii oo dhan ma u muuqanayaan. Wuxuu ku hadlay oo dhan isaga iyada sax bay la tahay, dulmiga uu geysanayo oo dhan iyada sax bay la tahay, waayo balaayadan bay jeceshahay. Laakiinse walaal, markuu iyada gaba xaaskiisa caruurta u dhashay u caynaya, iyadu maxay ka sugaysaa walaal? Markaynu gabadha aynu ka hadlayno, iyadu way cusub tahay. Xaaskiisa caruurta u dhashay markuu caynaya, iyadu maxay sugaysaa? Oo meesha la fadhida waxayna sheeganaysaa inay fanaano tahay. Xiis qofka fanaankaana dee kolle waxaa ku duugan qisooyin baa, isaga laftigiisa iskama heesayo. Isagaba waxaan ku dhahay waa inuu meel fog ka fekeraa la rabaa, isagaaba naga maskax fogba. Waxay yacni ay ka fekeraysa marka, maxay u fekeri weyda walaal marka uu xaaskiisa caynayay caruurta u dhashay? Iyadu maxay ay sugaysa? Muxuu u aabayuusay ilmaha marku ay u dhashay? May ninkaas
Wala maahbay waxay ahayd nin aayadii nin hooyadii ka guri aayadii uma nagaado.
Aad iyo aad.
Ingaas ninka naagtiisa caayaya, naagta sugaysa ee ka sugaysan la yaabo wallah. Deeqa soo dhow.
Mida kale In adeerkay sheegaysa maxay ahayd? Waa maxay in adeerku? In adeer way fahansiiye. Waa maxay in adeerku? In adeerkay waaye ina what's In adeerku waa maxay?
Saaxiib, waan ku salaamay.
Deeqow, soo dhow, waa kaa qaadnay.
In adeer, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabtaada waan salaamaya. Garbiye niyow, in yar ma ku socdaa mase waa in sugaa?
Sii da baa.